Walaalayaal, waan nii ducaynaynaa, aad baan nii jecelnahay, dadkaygii baa tihiin. Muraadadiinoo khayrna Ilaahay ha idin siiyo. Ka soo qayb qaata barnaamijka wanaagsan ee dhismaha madrasadda Daar Qur'aan ah.
In loo waasiciyo booskaa, loo waasiciyo u baahan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ninkii kor u qaadana Ilahay kor buu u qaadaa, ninkii maaragtay waxa weeyaan yasa ama yaraystana Ilaahay hoos buu ugu dhigaa ama ku camal fali waaya. Marka Ilaahay kitaabka Ilaahay nagu sharfo, ha nagu kor yeelo, Ilaahay jannadii ha nagu geeyo. Waxaan leenahay maaragtay waxa weeyaan meeshii wax lagu
Bila wax la bixiyana waa bishii ugu wanaagsanayd ee sadaqadda la labalaabayey. Kii waalidkii u bixinaya, kii nin xanuunsan u bixinaya, muftaaxu waa furan yahay. Marka waxaan leeyahay, waa ninkuu Ilaahay karsiiyey ayaana ku bixin kara, layskama bixiyo un bahasha.
Marka waxaan odhan lahayn macallinkaa Sheekh Ibraahim Miicaad Xaddi, khayr Allaha siiyo, in maanta laga caawiyo. Bishii khayrka badnaydna waynu joognaa, bishii wax lala baxayay baan joognaa, bishii ajrigu labalaamayay ayaan joognaa, insha Allahu tacaala.
Innaguna in aan ka qayb qaadanno markaska sidii uu bulshadan baahideeda wax badan uga tari lahaa.
Culimada magaalada Boorama iyo waxgaradka bulshada oo si wadajira ula hadlay warbaahinta ayaa ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel waxay ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha loo dhisayay markaska Daarul Qur'aan. Markaskanoo dadaal weyn ugu jira kor u qaadista kitaabka Alle, waxaana ku yaala xaafadda Sheekh Ismaan ee magaalada Boorama, gaar ahaan waxa u dhow yahay dugsiga Sheekh Ismaan. Waa kuwan cilmaawdiinta magaalada Boorama iyo waxgaradka bulshada oo faahfaahin ka bixinaya baahida xilliga markaska u qabo in bulshadu si wadajira uga qayb qaadato dhismaha markaska Daarul Qur'aan.
Maanta waxaanu joognaa xaafadda Sheekh Cismaan oo xaafad aad u weyn, maasha Allah, ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama u waaweyn. Waxaan kaloo joognaa dhismaha madrasadda ee qur-aanka ah ee boorkan iminka iga dambeeya ee ku qoran waa Daarul Qur'aan. Madrasadda Ilaahay fadligii gurigii ay deganeyd ee kirada ahaa meel ku dhegan ayay ka heshay dhul, waa iminka halka aan taagannahay. Marka Ilaahay fadligii, Ilahay wuxuu u sakhiray madrasadii inay dhulka hesho. Marka annagoo culummadii, odaydii magaalada, akhyaartii kale dhalinyarta ahaa, maanta waxaan u nimidnay in madrasadda bulshada reer Boorama ka qayb qaataan. Ilahi subxaana wa tacaala fi kitaab alcaziiz isagaa soo dejiyey, isagaana xafidaya. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala dad buu ku sharfayaa xifdiga qur-aanka, dad buu ku sharfayaa oo ilaalinaya oo dhismaha u samaynaya oo musxafka daabacaya oo shaqada loo baahan yahay qabanaya. Marka waa karaamo weyn macalimiinta iyo dadka ahlu qur-aanka ee hawsha wadana Ilaah baa waafajiyey, dadku ma wada helaan, Ilaah baa waafajiyey xifdiga ay xifdinayaan. Marka anigoo ka mid a culamada Boorame ee maanta halkan taagan, waxaan ku baaqaynaa oo dadka bulshada ugu baaqaynaa in walaaluhu ka qayb qaataan xifdiga kitaabka Ilaahay la xafidayo, oo ah in loo helo meel ku habboon oo lagu dhigo in loo helo. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay hawsha ka qayb qaataan oo in dadku ka daalin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadyoga muslimiinta ka qayb qaadanaya Ilahay inuu janno ugu bedelo dhammaantood, Ilaahay faraj khayr looga dhigo, Ilahi subxaana wa tacaala quluubtooda iimaan iyo khayr ka buuxiyo. Waan walaalayaal, waan nii ducaynaynaa, aad baan nii jecelnahay, dadkaygii baa tihiin. Muraadadiinoo khayrna Ilaahay ha idin siiyo. Ka soo qayb qaata barnaamijka wanaagsan ee dhismaha madrasadda Daar Qur'aan ah. Aad baa u salaamantihiin.
Waxaanu joognaa madrasad qur'aana oo markii hore kire lagu dhigi jiray oo agteeda Ilaahay ka siiyey boos. Waad arkaysaan ardayda inta joogta. Waa bilow madrasadaasi, waa maalmihii waa la bixin jiray dal iyo dibadba. Waxaan ugu baaqayaa, war madrasadda qur-aanka ah ha laga soo qayb galo dal iyo dibadba. Inta gudaha joogtana, kii sibidh keenaya, kii maaragtay garaa'id keenaya, kii jiingad keenaya, kii dhagax keenaya, kii liis keenaya, nin walba wuxuu keeno Ilaahay u labalaabaya. Ha laga soo qayb galo. Waxay ku taallaa waddada 11aad. Markaad iskuulka soo dhaafto, iskuulka maaragtay iskoyska ku xiga, ka ku xiga markaad soo dhaafto ayaad u leexanaysaa galbeed. Halkaasay ku taallaa, inagama dheera. Waddadaa toddobaad iskoyskiisoo galbeeda ayay ku taallaa. Waar madarasada ha laga soo qayb galo. Waad arkaysaan, waa qur-aan meeshii wax lagu bixinayey ayay tahay maanta, walaalayaal.
Kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Carruurteennu xafidid weeyi, way ku wanaagsanaadeen, waa diinteennii. Halkaa waxaan leeyahay, khayrka inaan la iska sheegine, kii dhisi karayana dee ha u soo dhuunto, ha dhisaan leeyahay. Marka waxa weeye, ha laga soo qayb galay madarasadda. Waa kaa boorka xagga dhabarkayga ku qoran ee galbeedka ah, waa halkii ugu wanaagsanayd. Bila wax la bixiyana waa bishii ugu wanaagsanayd ee sadaqadda la labalaabayey, kii waalidkii u bixinaya, kii nin xanuunsan u bixinaya, muftaaxu waa furan yahay. Marka waxaan leeyahay, waa ninkuu Ilaahay karsiiyey ayaana ku bixin kara, layskama bixiyo un bahasha. Nin Ilaahay karsiiyey unbaa halkaa ku deeqi kara. Marka waan inii baaqaynaa, khayrkaan sheegaynaa, waa kaa nin walaba waxaad ka qaadan karayso way furan tahay. Intaasaan ini ogeysiinaynaa dadka islaamkaa ee dal iyo dibadba jooga, madarasada ha laga soo qayb galo oo ha la dhiso. Ninkii ma aragtay dee dhisi karayana ha noo soo yimaado, ha yidha anaa dhisaya, inta kalena wuxuunbay dhisi. War khayrka ha loo kala badiyo.
Halkan goobtan aan joogno saaka waa markasu Daaru Qur'aan, Sheekh Ibraahim Miicaad Xaddi au maaragtay ka yahay madiir ka yahay. Markaskaasoo ilaa 8 sano furan, kirana ku jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah booska ku xigana in loo iibiyo haddii Ilaha yidhaaho. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa, muxsiniinta ugu baaqaynaa, annagu maaragtay addaalu cala khayri ka faacilihi, annaguna aan rajaynayno ajar aan rajaynayno. Waxaan dadka muxsiniinta ugu baaqaynaa inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo ay u dhisaan maaragtay booskaa horta dhisaan awalan, kaa maaragtay ku xigana maaragtay u iibiyaan. Waayo waad arkaysaan ardaydu aad bay u badan tahay ardaydu. Marka waa u baahan yahay Qur'aanka in loo waasiciyo, booskaa loo waasiciyo u baahan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ninkii kor u qaadana Ilahay kor buu u qaadaa, ninkii maaragtay waxa weeyaan yasa ama yaraystana Ilaahay hoos buu ugu dhigaa ama ku camal fali waaya. Marka Ilaahay kitaabka Ilaahay nagu sharfo, ha nagu kor yeelo, Ilaahay jannadii ha nagu geeyo. Waxaan leenahay maaragtay waxa weeyaan meeshii wax lagu bixin lahaa meelihii ugu fiicnaa weeyi, meeshii ugu fiicnayd weeyi. Marka kitaabka Ilaahay aan u qurxinno, Daaru Qur'aan aan u qurxinno oon u dhisno insha Allahu tacaala. Hanuna dhisitaankaan ka hadlaynaa iminka. Intaan waxaan rajaynaya inaad insha Allah cid kale u iibiso, iyadna la dhiso. Ilaahay hayna waafajiyo towfiiqda iyo khayrka, Allah hayna waafajiyo. Aan ka farxino insha Allah ardada yaryar ee maaragtay Qur'aanka ku dhiganaysa maaragtay Daaru Qur'aan, dhismo fiican oo qurux badan aan kaga farxinayo macallinkaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Tamartiisii halkaa ayay keentay. Ilaahay dartii waxaan insha Allahu tacaala cod ahaanan ugu caawinaynaa. Dee cidba wixii matalan caawinay haysay ku caawinaysaa. Waxaan cod ahaan ku caawinaynaa oo aan cod dheer ugu sheegaynaa dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee isha ku haya dadka baahan iyo baahiyaha qaarkood oo baahidii diinta in loo dhiso oo laga caawiyo insha Allahu tacaala. Dadku waa dad khayr jecel, dadkaan u sheegaynay waa reer Boorama, dadka aad bay dadka khayrka jecelay ka mid yihiin. Meelo badan baa maanta gacantoodu iyo dhiskoogu iyo inay dadka taageeraan ay aad iyo aad u muuqataa. Awal waxaad moodaysaa inaynu Carab iyo dad kalun wuxu doonanaynay, laakiin dadku maanta iyagaa isku tashaday baahidooda markay arkeen. Loomana baahna dee gacan weyn keliya maahay, qofba waxbuu kaga qayb galaa, qof baa yacni jiingad keena, qof baa sibir keena, qof baa gacantiisa muxuu ahaa qofka ku caawiya, qof baa hantida iyo jeebka haya ka caawiya. Marka waxaan odhan lahayn macallinkaa Sheekh Ibraahim Miicaad Xaddi, khayr Allaha siiyo, in maanta laga caawiyo. Bishii khayrka badnaydna waynu joognaa, bishii wax lala baxayay baan joognaa, bishii ajrigu labalaamayay ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad idiin soo bandhigayaa dadka Boorama, weliba gaar ahaan Sheekh Cismaan oo uu ku yaalla markasku, guud ahaana magaalada Boorama oo uu ka mid yahay, in inankaa muxuu ahaa macallinkaa la caawiyo, tallaabada au qaadana dhiirigelin lagu sameeyo. Taasayna insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynayaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa insha Allahu tacaala in colaadaha Ilaahay inaga joojiya, Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Bishii Rabadaan baa ina soo deeqday, kuwii sooma ee dhammaysta inuu Ilaahay naga dhigaan rajaynaynaa. Dadka guud ahaan muxsiniintana waxaan ka rajaynaynaa in muxuu ahaa macallinkaa la caawiyo.
Saaka waxaan joognaa dhismahan loo bilaabay markiis Daarul Qur'aan, degmada Sheekh Cismaan, magaalada Boorame, gobolka Awdal. Maanta bilmunaasaba halkan waxaanu ku joognaa maamulkii markiska, Sheekh Ibraahim Miicaad Xaddi, iyo macalimiintiisii iyo ardaydiisii iyo wafdi culimadii magaalada ah oo runtii uu hogaaminayo sheekheeni Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Qorshahan saaka u nimidna ama message-kaan rabnay inaan dirnaano waxa weeye, sidaa laga sheekeeyey, markisku muddada intaa leega 8da sano uu ku jiray kirada, intaasoo dufcadood buu soo saaray. Ardayda hadda ku xeraysan waa ilaa 500 oo arday taqriiban, oo dhammaantood hadafkoogu yahay in Qur-aanka la xifdisiiyo oo tarbiyada islaamiga laga dhiso. In markiskaas kirada aynu ka saarno waana wax fudud biidni illaahi casa wajal. Jagadaa hadda ay bilaabeenna aynu u dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan, maadaama bishii Rabadaan ee khayrka badnayd ay timiday. Jagadaa kale ee ku xigtana iyada lafteeda markisku kama maarmayo si uu si guudba furuucdiisa kala duwan ay kirada uga wada baxaan, kaana waynu ugu daraynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa bishaa Rabadaan ee khayrka badan, dadka muxsiniintu meel walba way joogaan, khayrkana aad bay Soomaalidu u jeceshahay, inaynu iska garab galno sidii markiskaay uu dhismo isagu uu leeyahay uu heli lahaa.
Markas Daarul Qur'aan baahidiisaa dhuleed, baahidiisaas dhisme in aan sheegno, hadaa fadlun min Allah. Waxay tahay ajir bay tahay, ka maqlayana ajir bay u tahay, ee dhegaysanaya, ee niyoonaya, ka niyoonaya ee fulinaya ee ka qayb galayana ajir bay u tahay in uu dhiso, dhagax ku dhis ku daro, jaajuur ku daro, niis ku daro, qof iyo karaankii. Fataqu llaha ma stadactum baa Ilaahay yidhi. Oon markaskaa wada dhisno dhammaanteen. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rajaynayaa markaskan oo ka soo bilaabmay yani min asifir u socda ila alqima. Shalay arday baa la qorayey aan waxba garanayn. Waxaa suurtagala ardaydii ka baxda inay macallimiin ka yihiin. Waxa uu soo saaray markasku, yani waa ka qayb qaatay bulshada. Innaguna in aan ka qayb qaadanno markaska sidii uu bulshadan baahideeda wax badan uga tari lahaa. Ardaydaa dhiganaysa waxaa laga yaabaa ama ay tahayba inta wax laga qaadi in ay yar tahay oo intaan wax laga qaadin ay badan tahay. Waa howlaha madrasadaha yaalla, waa waxqabadka madrasadaha yaalla, khaasatan maraakista qur'aankay ka jirtaa sidani. Saas darteed waxaan odhan lahaa bulshada reer Boorama, cid kasta oo khayr jecel, ummadda muslimiinta dhammaanteed, in aan ka wada qayb qaadanno oo laga qayb qaata markaskaas dhiskiisa. Taa uu markasku ku jiro saddex meelood oo kira ah. Waad dareemi kartaan kiradu culayska ay leedahay. Saddex meelood buu ku jiraa markasku, macnaha waa markas socda barakaysan. Marka intii aan karnay innaguna inaan ururinno oo jagadanna aan dhisno, tan ku xigtana la iibiyo, si markasku uu culaysyadiisa ay wax uga taraan, maamulkiisa iyo howl socodkiisuna ay soo koobmaan. Intaasaan kolley ummadda baraarujin lahaa.